يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabiisaytiin fiican tihiin? Soo dhadhawaada walaashiin Umuruqiyo idin laysku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin rajeynaa wax walba idintaa inay idin wanaagsanaato. Waa ikanaa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaana waxaa waaye maalintan waxay ahayd maalinta yoomal cashuuraa la soonnaa. Familigii dhan hal meel oo isku wada imaan. Waxaan dhahnay maanta anag dhan waan wada afuraynaa insha Allah. Marka waa kahay Sumaysuus waa jikada noogu jirto. Kheyr alaasi waxay dhahda, hawaryaree adiga iinasay dhahda, ii fidhiiso bis, indhaha la iga day dhahde, waxba ha ii qabanin, wax dhan anaa sameynaya. Maasha Allah, markaa gabar kaale arag kuu joogto yacni oo cuntadeedana ay isku fiicayn gacanteed fadhiso, maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karo. Marka Ilaahay kheyr hasii. Waa ka waxay dhahday iinasay dhahda, hawaree cuntadan anaka yacni anaa kala tuuraya, adiga indhaha la iga dayay dhahday, noo kaamiradaada bis, moobeelkaaga la iska hays, waxaa iska duduubo. Marka waa ka meeshaan haddana sambuusi kusoo sameysay, kadib haddana bajiye soo sameysa ku dhe. Maasha Allah, tii cunto aheed way u fadhisaa Suma, Ilaahay hadiiste. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay hadday jikada gasho cuntaa soo sameynaya ku dhahdaa ku dhahay, maasha Allah, miiska waa lasoo buuxinaa ku dhahay, ay cunto waxba ma laga soo tagayo, kaaliska arag. Amaana igama ahan, faana igama ahan, waxay tahay la sheegoyaa bis asxaabe, ma fahanteen? Ilaahay u qaata. Marka waa kay haddana bajiya meeshaan haddana soo sameynaysa, sambuusi way soo dubtay, andan bajiya kusoo xejisay, kaaliska arag ku dhahay, baastadeed way soo karsatay. Yaa dhinac waxay ka sameynaysay, maxaa laasi shurba maalaa ma aqaan aan horta, shurba maalaa iyo xulba maalaa ma kasaay, kan la cabaay mishaarida camal oo lisku wax dhan isku dhex karkarinaya dhuna waan ma aqaan, laakiin shulbo inay taan jeclahay. Marka waa kaay haddana bajiyey soo duwoosaa ku dhahay, kaaliska arag. Yar alaabay kusoo dhaqoosaa iyadana, kaaliska arag ku dhahay. Waxaan dhahay suug baan ku duubtay. Yaa maasha Allah, ndhaa wallaahi bilaa Ilaah noo deysta, gabdho badan la iska hayso, gabdho badan haddaa qabtid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcaa ku jirta. Tii nimaca adduunye ahayd waa haysataa, aan qaran Ilaahay aan oogu daro, fahanteen? Marka waa kaay intan alaabay kusoo dhadhaqoosaa, midii yareeda alaab ku dhadhaqoos meeshaan oo ku dheh, kaal iska arag. Yaa dhinac shaqada way socotaa ku dheh, qofka shaqada dhinacu ka haya, fahanteen? Hana moobilkii baa la warwareegaya, waxbaan duuduubayaa. Marka waa kaay dhinac qof alaab ka dhaqooyaa, dhinac afra laga diyaarinoyaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Please hadaa ku cusubtahay channelkan, subscribe, like, share, comment. Inta waxay noo tahay dhiirgelin. Aad u mahadsantihiin intaan Ilaahay kasoo idinkaan soo gaarsiiye ka badanna waa idin kala jeena walaalaha quruxda badan. Ilaahay dartiisa idin jeclaa dhammaantiin, waan loo idin leeyahay. Waa kana haddana bijiya meeshaan lagu soo bibixinooyaan ku dhahay, kaal iska arag. Aan horta maanta waxba ma qabanaynin, bis wax lay duduwaayo, waxa la iska duduwanaya, saasa wareegsanaya nak oo maxaa la jira horta mas oo madax laga dhuftisaa waa maanta dhan ma wareegsanayo camala wareegsanayo, saas baa wareejinaya madaxii iyo wif. Ee wax maxaa qabanaya, waxa qabanaa liidha, iska fadhiisanaso, anaa waxnan kuu diyaarinaya. Marka maxaa qaban karaa? Iska fadhiista maanaan waa ma fadhi kara, dawa lagu fadhiyo ma qabin, laakiin waa wareegi, saas baa u wareegay guriba, saas buu wareegay, fahanteen? Marka hadaa dhiilaa wax dhan waa soo duwaan kaamira, yacni moobeelka waxaan ka baqay inuu ii buuxsamo, that's why marka waxyar waxyar leh soo qaqaatay. Marka waa ka haddana meeshaan weli bajiigiyaa socdaa, la duwooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waa family markay isku imaadaan farxad, wallaahi bilaa farxad waa, Ilaahay hanoo deyste. Marka waa kaa bajigeena soo duwanoonaa haddana maxaa la si burkii wixii aa lasoo duduwaa, kaaliska arag.
Maalin wanaagsan. Rabbiyow, adigaa ku mahadsan caafimaadka aan ku soo toosnay subaxdan quruxda badan. Rabbi ha kuu barakeeyo maalintaada, wanaaggeeda ha ku siiyo. Qof walba oo murug la soo toosay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Maalin kasta oo cusub waxay jaanis inoo siinaysaa inaan noqono muslim wanaagsan. Ka faa'iidaysa maalintaada, kana dhigo mid qurux badan. Dhoola cadde.
Aan isku yacni like aan isku saarno, aan support gareyno fiidiyoyada, aan isku share gareyno, waayo waxa waa YouTube-ka waxaa loo joogo waxay tahay dhiirgelina loo joogo YouTube-ka. Mar walba qof yacni mar walba is dhiirgelin oo mar aa kor sii aadeen, hore usii soconeyno. Marka waxaa fiican in la is dhiirgeliyo, qofka walaalka aa dhiirgelisid, videos like aa u saartid, because aninka wax isku nahay maano. Hadda aninka is caawinaya ana caawinayo, gaalasha cadaanka maana caawinaysa, waa maya. Aninka Soomaali isla nahayna, isku waxaan nahay, mar waa in aninka is caawina ugu hore. Marka waa ka asxaabi, is caawino, like-ta isku saarno, video isku share gareyno, ha in support gareyno.
Because adduunka wax laisku yahay, qofka mar hadduu dhinto wax yacni markaas wax uu kaaga baahan yahay ma lahan, bis duca uu kaaga baahan yahay intuu nool yahay, uu yacni garab kaaga baahan yahay. Wax walba ee tahay intuu nool yahay uu baahan. Mar hadduu dhinto wax kaagama baahno, fahanteen? Ducun buu kaaga rabaa. Haddaa u duceysid kheyr, haddii kalena kheyr. Marka wuxuu shaqaysto aakhira la tagayaa. Waa kanaa biizaa lasoo sameeyey, kadib sambuusi, bajiyo, wax dhan. Haddana bura lasoo sameynaya. Waxaan ku dhahay yaa, because wixii la sameey horaa miiska laga geenaa, ilaa waxay ahayd xil yacni uu soo dhow yahay aadaanka oo wax yar ka dhimanay ahayd. Markii wax saas loo sameeyaba miiska hor laga geenaya, fahmin? Oo aan bis waxaa qaabilsanaya miiskaa ka geena keena dhaa miiskaa idinka geenaya. Marka waa kaa meeshaan burkii lagu soo duduwaya, bur dhaxboq. Yaa ad maxaa u taqaanaa? An waxaa u kasaa bur dhaxboq, ad waxaa u kasiisid nal wadaag. Aniga bur dhaxboqaa dhahnaa, aan fahmino. Marka waa kaa meeshaan burkiya kusoo dubanoonaa ku dhahee, kaaliska aragaa ku dhahe, maasha Allah. Hadda burkiyaa soo duwoonaa ku dhahe, burkaa aan dhammaanayna la duduwoyaa. Bismillaah, maxaa waa lagu ridooyaa, maba dhammaan hooyobo. Bismillaah, wixii kalena waa lasoo duduway. Ase wuxuu noogu naqday macangag uu noogu naq, madax adeeg uu dhameeyay, hal sac dibkuu ku jiraana. Waa kaaya burkeena meeshaan ku samaysanoona. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta xanuunsan loo caafimaad sii, inta isbitaal ku jirtana Ilaah isbitaalada kasoo saar, yaa rabbi yaa raxmaan. Inta sariir saaran Ilaah sariirta kasoo kici oo caafimaad taam ah siinta dhimatayna Ilaahu kulli muslim Ilaah u naxariiso, waalidiinteena kulli Ilaahay oo noo naxariiso oo caafimaad noo sii, yaa rabbi yaa raxmaan. Ilaah adoomahagana Ilaahu noo wada naxariiso, adduunya aakhirab naxariis Ilaah u baahanaan. Ilaahay hanoo wada naxariista dhammaanteena. Soonkeena, salaadeena, sadaqadeena Ilaahay hanaga aqbalo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta haysanana Ilaahow sii, inta haysatana Allah u barakey, allahuma aamiin. Waa kaaya axbaabi, meeshaan weli waxaa ku samaysanoonaa burkeenin dhexboqa ahaa yaa iyo waxa uu kasii siinba ani ma aqaan, aan bur dhex boqole u barti. Waa kaa meeshaan burkeena kusoo duwanoonaa, kaaliska aragaa kule, maasha Allah. Inkastoo saliid uu cabay, laakiin waa soo duwoonaa. Waa kahe, qofkii raba ha cuno, qofkii rabana ha ka tagaa, laan fahmino, ha iswariirin. Marka haddaa jeceshaa cun, haddii kale iska dhaaf, sabuusa kaliis isku cunay bajiyo. Marka waa kahay, aniga soo duduwoona kale. Waxaa waaye maadaama sambuus la sameeyo, burna lagama maarmaan waaye, waa loo baahan yahay, laazima bur iyo sambuusi waa isku baahan yihiin maano. Marka waa kahay, waa lasoo duduwayaa wixii dhan, meeshaan kusoo samaysanoonaa. Yaa burkaan aan dhamaanayn maanta dhan waa lasoo gelinoyaa le. Subxaan Allah, anin waa duubayaa le. Bismillah, naga dhamaaw yaa qoy, waqti waaya hadhowaya, maba dhammaan way burka, waa la duwayaa maanta oo dhan. Intii u dambeysaa lasoo geliyay kulli, waa lasoo duduway. Kaaliska arag sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa kule quruxdiisa. Kaaliska arag, waxaabaa bisbaas cagaar leh u qaado asoo kuleel. Hadaa bisbaas cagaar u qaadatid, kaaliska arag waa lagu soo diyaari dhammaan. Bye bye axbaabi, intaa kulmeen muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgeliyo, bye.